Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idin ahaantiinba. Halkan waa muuqbaahiyaha caalamiga SBTV, xaruntiisa dalka Maraykanka. Kuna soo dhowaada warkiyaga labaad ee telefishinka caalamiga SBTV. Qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: isbeddelka cimilada adduunka sidee buu u saameeyey Afrika? Sawirada dumarkii kasoo muuqday gidaarka Baqdaad. Maraykanka oo rajo wanaagsan ka muujiyey heshiiska lala gaaro Kuuriyada Waqooyi. Mar kale shacab caraysan iyo ciidamo boolis ah oo gacantiisula tegay. Iiraan oo fashilisay weerar labaad oo muddo toddobaad gudihiisa lagu soo qaaday. Aqalka hoose oo toddobaadkan u codaynaya xilka qaadista Trump, iyo Erdogan oo u hanjabay inuu xirayo saldhigyada Maraykanka ay ku leeyihiin Turkiga. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warkayaga labaad ee telefishinka caalamiga SBTV, xaruntiisa dalka Maraykanka. Isku soo noqod wacan. Waa Isniin, taariikhdu milaadiga ku beeganta 16-ka bisha Disembar sanadka 2019. Kuna soo dhawaada warkii oo fidsan. Aynu ku bilownay: isbeddelka cimilada adduunka sidee buu u saameeyey qaaradda Madoobe Afrika? Qaaradda Afrika ayaa qaaradaha kale ee caalamka uga nugul isbeddelka cimilada ee haatan laga dareemaya adduunka, sida ay sheegeen khubro cilmi sayniska. Arrintani ayaa loo aaneynayaa afar arrimood oo ay ka mid yihiin: bulshada ku nool qaaradda Afrika ayay inta badan noloshoodu ku tiirsan tahay cimilada, maadaama nolosha boqolaal milyan oo qof oo Afrikaan ah ay ku tiirsan yihiin roobab. Cimilada qaaradda Afrika oo aanan isku mid ahayn, aadna u kala gedisan, arrintani oo sababtay in isbeddelka cimilada Afrika laga fisho waxyaabo badan oo la yaable. Heerka isbeddelka cimilada ee laga filan karo qaaradda Madoobe Afrika ayaa ah mid baaxad leh oo ballaaran. Koonfurta iyo waqooyiga Afrika ayaa ah labada meelood oo caalamka oo dhan haatan la filanayo in roobabkii ka da-ay jiray ay aada u yaraadaan. Ugu dambeyn, heerka la qabsiga iyo weliba dulqaadashada isbeddelka cimilada ayaa ah mid aada u hooseysa marka loo fiirsho dunida inteeda kale. Saboolnimo ayaa la degtay dad badan, halka dowladuhuna ay ku guuldaraysteen in arrintani isbeddelka cimilada ay muhiimad gaara siiyaan. Cimilada qaaradda Afrika ayaa ah mid aada u kala gedisan oo aan hal dhinac laga eegi karin. Lamadegaanka saxaraha ayaa ah lamadegaanka ugu ballaaran caalamka, islamarkaana ugu kulul caalamka. Bilihii Juun iyo Julaay ee sanadkan sii dhammaanaya 2019 ayaa Afrika waxaa hareeyey cirboor, dabaylo xoogan oo boor iyo qashin wata oo hawada wasaqeeyey, kuwaasi oo aanan lagu arag adduunka intiisa kale, balse la rumaysan yahay in cirboorkaasi uu saameyn ku leeyahay cimilada adduunka, walow aan la garan saameyntaasi iyo waxa ay tahay. Dhanka kale, sawirada dumarkii kasoo muuqday gidaarka Baqdaad. Tan iyo bishii Oktoobar waxaa guud ahaan dalkaasi Ciraaq ka dhacay dibadbaxyo xoogan oo looga soo horjeedo dowladda dalkaasi. Dadka dibadbaxyada dhigayay ayaa ka koobnaa qaybaha kala duwan ee bulshada dalkaasi. Dhaqan ahaan dalkaasi Ciraaq ragga ayaa wax kasta hormuud u noqon jiray, balse muddadii ay dibadbaxyadan socdeen waxaa la arkayey dumar hormuud ka ah dibadbaxyada. Si dumarkaasi dibadbaxyada hormuudka ka ahaa loo maamuuso ayaa waxaa sawiradooda lagu xardhay gidaarka guud ahaan magaalada Baqdaad. Fagaaraha Taxriir ee ku yaala bartamaha magaalada Baqdaad ee xarunta dalkaasi oo noqotay xarunta dibadbaxyada ayaa sidoo kale noqotay meel dadku ay farshaxankoodu kusoo bandhigaan, iyaga oo sawirada dadka hormuudka ka ahaa dibadbaxyadani lagu xardhay meel kasta oo ka mid a fagaarahaasi. Sawiradaasi muujinaya dhiiranaanta iyo weliba kartida haweenka ee reer Ciraaq ee hormuudka ka ah dibadbaxyada ka dhanka ah dowladda ayaa noqday astaan dhab ah ee dibadbaxyadaasi. Sawiradaasi oo inta badan ay gacan ku sameeyeen dumar kale ayaa ka turjumaya doorka muhiimka ah ee dumarka dalkaasi ay ku leeyihiin sidii mustaqbal wanaagsan loogu heli lahaa dalka Ciraaq. Dibadbaxyadaasi iyo sawiradaasi ayaa ku dhiirigeliyey dumarka in ay door muhiima ka qaataan aayaha dalka Ciraaq, islamarkaana ay bedelaan aragtidii ahayd in dumarku aysan fursad uga bannaanayn arrimaha mustaqbalka dalka Ciraaq. Dhinaca kale, Maraykanka oo rajo wanaagsan ka muujiyay heshiiska lala galo Kuuriyada Waqooyi. Ergeyga gaarka ah ee dowladda Maraykanka u qaabilsan Kuuriyada Waqooyi ayaa sheegay in Pyongyang ay ku soo noqoto heshiiska wadahadalada kahor inta uusan dhammaan waqtiga loo qabtay oo ku eg dhammaadka sanadkan. Xiisada u dhexaysa Maraykanka iyo Pyongyang ayaa sare usii kacaysay Toddobaadyadii ugu dambeeyey, kadib markii Kuuriyada Waqooyi ay sare u qaaday tijaabadeeda gantaalada. Ergeyga Maraykanka u qaabilsan Kuuriyada Waqooyi ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey in heshiis lala gaaro khilaafka ka hortaagan wadahadalada u dhexeeya labada dhinac ee Maraykanka iyo Pyongyang, inkasta oo walaaca laga muujiyey habdhaqanka Kuuriyada Waqooyi ee toddobaadyadii ugu dambeeyey ee ay ku tijaabisay dhowr gantaalood. Haddana waxaa rajo ballaaran laga qabaa in mar kale ay dib ugu wada kulmi doonaan Maraykanka iyo Pyongyang miiska wadahadalka. Mar kale shacab caraysan iyo ciidamada boolis ah oo gacan isula tegay. Qaar ka mida shacabka dalka Lubnaan ee maalmihii dambe ku dibadbaxayay dowladda dalkaasi iyo laamaha ammaanka ee Lubnaan ayaa gacanta isula tegay. Dadkan ayaa dhalooyin dab lagu shiday ku tuurayay booliska, waxaana booliska ay kaga jawaabeen sunta dadka ka ilmaysiisa iyo biyaha laga tuuro booyadaha ee dadka lagu kala eriyo. Wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Lubnaan, Reya Al Hasan, ayaana amray in la sameeyo guddi xaqiiq raadin ah oo kasoo warbixiya isku dhici u dhexeeyey booliska iyo shacabka ee dhacay Sabtidii aynu soo dhaafnay. Waxaa isku dhacaasi ku dhaawacmay dad aada u tiro badan. Dadkan ayaa ka caraysan sida loo maareeyo dhaqaalaha dalka Lubnaan, waxaana xisbiga talada haya ee dalkaasi ay ku eedeeyeen dhaqaale xumida ka jirta Lubnaan. Isku dhacyadani ayaa ah kuwii ugu xumaa ee dhacadsan iyo markii ay dibadbaxyadan looga soo horjeeda dowladda ay ka bilowdeen Lubnaan sanadkan, waxaana carada dadka ay horseeday inuu iscasilo ra-iisul wasaaraha dalka Lubnaan, Sacad Al Xiriiri. Hase yeeshee wadahadallo la doonayo in lagu soo dhiso dowlad cusub ayaa lagu guuldaraystay. Lama ogo halka ay kusii dambeyn doonaan rabshadahani kusoo noqnoqday dalka Lubnaan. Dhanka kale, Iiraan oo fashilisay weerar labaad oo muddo toddobaad gudihiisa lagu soo qaaday. Dowladda Iiraan ayaa fashilisay weerar labaad oo dhanka internetka ah muddo toddobaad gudihiisa, waxaana sidaas sheegay wasiirka isgaarsiinta ee dalka Iiraan, Maxamed Javaad Azari Jahromi, ayaa sheegay in weerarkan lala bartilmaamaysaday nidaamka elektroniga ah ee dowladda Iiraan. Wasiirka wax faahfaahina kama uusan bixin weerarkan iyo sida uu u dhacay. Arbacadii aynu soo gudubnay ayay ahayd markii ay Iiraan ku andacootay in weerarkan la mid ah lagu soo qaaday. Bishii Juun ee sanadkan, nidaamka hubka ee Iiraan ayaa waxa lala bartilmaameydsaday weerar dhanka internetka ah, sida ay sheegeen warbaahinta Maraykanka. Aynu u gudubno aqalka hoose oo toddobaadkan u codaynaya xilka xayuubinta Trump. Aqalka wakiilada oo dhammaystiran ayaa la filayaa in ay toddobaadkan u codeeyaan laba qodob oo ah dacwadda xilka qaadista madaxweynaha Maraykanka, Master Donald Trump, taasi oo uu guddi hoosaadka cadaaladda ee Koongareska uu toddobaadkii hore soo gudbiyey. Madaxweynaha dalka Maraykanka, Master Donald Trump, ayaa noqonaya madaxweynihii saddexaad ee lagu soo ogo dacwad isagoo xafiiskiisa haya. Dimuqraadiyiinta ayaana ku eedeeyey inuu si qaldan awoodiisa madaxtinimo u isticmaalay, isaga oo weydiistay Ukraine in ay baarto ninka hormuudka u ah musharaxiinta dimuqraadiga ee Joe Biden. Master Trump iyo taageerayaashiisa ayaa ku adkaysanaya in uusan madaxweynuhu wax qalad ah uusan samayn, balse waxaa laga dharsugaya ayaa ah aqalka hoose oo toddobaadka soo aadan u codaynaya xilka xayuubinta madaxweyne Donald Trump. Dhinaca kale, Erdogan oo u hanjabay inuu xirayo saldhigyada Maraykanka ee Turkiga. Madaxweynaha wadanka Turkiga, Rajab Tayyip Erdogan, ayaa ku hanjabay inuu albaabada u laabay doono labada saldhig oo militariga ee Turkiga ku yaala, kuwa oo ay isticmaalaan ciidamada Maraykanka, kadib markii ay Washington ku hanjabtay inay cunaqabateyn kusoo rogayso Ankara sabab la xiriirta hubka uu Turkiga ka iibsanaya Russia. Haddii loo baahdo waan xiraynaa Incirliga, waana xiri karnaa sidoo kale Lurizig, ayuu Erdogan u sheegay telefishinka dowladda taageere ee Haber. Labadan saldhig ayaa ku yaala xeebta Koonfur galbeed ee Turkiga ee ku dhow xuduudda dalka Suuriya. Erdogan ayaa marka ay xaalad siyaasadeed oo kacsan ka dhex caloolsanto dalkiisa iyo Washington, waxa uu caadiyan soo hadal qaadaa suurtagalnimada in la xiro labadan saldhig. Ciidamada cirka ee Maraykanka ayaa saldhigga militariga Ee Insirliga u isticmaala duqaymaha ay ku qaadaan kooxda la magac baxday ISIS ee ka dagaalanta gudaha dalka Syria. Saldhigga kale ee Kulecik ayaa martigeliya raadeer weyn oo ay leeyihiin ciidamada isbahaysiga NATO. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga, Mevlut Cavusoglu, ayaana toddobaadkii hore soo hadal qaaday suurtagalnimada in la xiro labadan saldhig, isaga oo ka jawaabay hanjabaad Maraykanka ee cunaqabatayn cusub lagu soo rogaya Ankara. Dowladda Turkiga ayaa Jimcihii lasoo dhaafay u yeertay safiirka Maraykanka ee dalkaasi, kadib markii aqalka sare ee senatarka Maraykanka ansixiyey sharci ay horay usoo gudbiyeen aqalka hoose ee wakiilada dalka Maraykanka, kaasi oo xasuuq loogu aqoonsanayo dilkii 1915-kii loo geystay Armeniyiinta. Sharcigan ayaa weli sugaya in uu qalinka ku duugo madaxweynaha Maraykanka, Mister Donald Trump. Daawadayaal, saaxiibayaal, guud ahaan waxaa intaasi ku eg warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga SBTV xaruntiisa dalka Maraykanka. Soo jeediyuhu waa anigoo Ibraahim Jamunia. Tan iyo warkan warkiisa xiga inta aan dib kaga kulmayno, nabadgelyo.